Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Qaybta hoose cashir bixinta qolalka hoose. Intuunan cashirka kuu bilaabanin, dhoodhoojintan dhegeyso, niyadda dhiso, Ilaahay bari, talawaatii Ilaahay. Waxaan wadna waa dadaal kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Dabiibka kii kuu hirgalo oo muraadkaaga aa ku heshidna Allah kaaga dhiga, aamiin. Qaarkiin waa aragteen, Allah sahle, Allah saqiray. Xataa adinkoo idhahaayo halka arrimahayga ay ku dhaceen, maamooy waa ila fog tahay, adigana waxay leedahay rajaa leedahay, xageen wax ka bilaabaa? Marka aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Horta ma ogtihiin Soomaalida kelmadda aada u isticmaashaa, inkastoon la jeclayn qaabkay ku baxday ila garab mar aad loo careysan yahay baxday ka mayra wixii kusoo maray. Hormone imbalance marka lala tacaalayo ama caafimaad darrada dhanka caadeynta iyo howlaheeda ama taranka waa wax laga mayran karo. Haddii aad iska nafaqaydo jirka, waxa isa saxayo waa oogadaada. So lasey xibnaha isnadiifiyaad mayrtay ama waa nadiifiday. Waxaa kamida kelyaha iyo kaadihaynta, waxaa kamida beerka, waxaa kamida caloosha, waxaa kamida dhiigga, waxaa kamida riximka. Marka markaa isnafaqaynaydo oo nadiifinaydo waa mayrasho, ka maydho wixii kusoo maray. Marka hormone imbalance in laga mayran karo ma ogtahay? Haddaadan ogeyn, ogow. So hadduu jiro hormone imbalance, qaybta balanceiga lumiday oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaay, maxaa ka fahansan tahay? Hadhow markuu dadaalku imaado, uu dabiibku imaaday, dawadu timaado, daryeelku yimaado, dhirtu timaado, taladu timaado, waa ku dhaqaaq, waa ku dhufsee, ku dhaqaaq, isku qabee, isku qabooji, Ilaahay talada u saaro. Marka ka mayra wixii ku soo maray. Hormone imbalance waa waxaa soo martay ama weli waxaa ku dhex jirtid. Waa dadka qaaroo weli ka xanuunsan hormoonka. Waagii hore oo hayacday aheyd, waxaan doona cunayno oo sidii Ilaahay noo qadaray aan dhex boodaynay, ma aadan ogeyne wax ku qaldaad dhex marayday. Dhafarkaa ku qaldi karo, cuno Soomaaliya ku qaldi karto, da-doo socotaa xataa qaladka keeni karta, cayilaa ku qaldi kara, caataa ku qaldi karto. Sida annaga aan u dhaqanno waa sidii markaasay nala noqoto, sax? Gabdhaha qaarkood oo qaylin jiray beri hore oo de iska inuu simxad badnaa, hadda waxaa waaye yaa ducay duul gaaban gadaalaa loo degay. Sideedaba way ku fiican tahay inaadan qaylin oo gabar simxad badan oo dood badan oo buuq badan aadan noqon, waayo hadalka macaan iyo hadalka sahlan iyo hadalka saqiran iyo hadalka ducada leh iyo hadalka intelligentka ah oo like adiga dhan kaa dhigayo qof caadi oo xasila is good for you. Meesha gabdhaha qayliyo, qabababa, xabaarka degdegta, qaylada, eeda, dooda ay iska qasaan hormoonka, isma dhahayaan waad iskaga dareydaa, waxbaad iska qasaysaa. Maalin maalmaha kamida hormoonkaaga wuu halaabi doonaa, caadadaa kugu hakanaydo, waxbaa kaa qasmi doono, thyroidkaa kaa kici doono ama kaa qasmi doono. Ma isdhahayaan. Mararka qaar qaylada iyo dooda iyo muranka iyo nervouska iyow la noqonayo wax oo under control waay. Maadaama aan nahay mas-uul oon iska qayliyayno, iska doodayno, wuu sii qasmay, aakhirkana distress uu isku bedelay. Adoo afka ka dhahayo wax distress oo ahaayo maleh, xaaladeedu waa baraambarka, buu jirka qiiqi karaa hadduu doono. Maadaama ay dhiig ku carareen, dhaqaatiirta dhiigga baareen, high cortisol level ay arkeen. Maxaa keenay marka? Ma shaqadaa? Maxaasaa taho? Masawjkaaga? Masaad nolol u maareydo baaba nervouska ah? Gabdhaha qaar waxaa la yidhaha waa gabar kulol, alle heblaayo waa gabar kulol. Gabadhaa khatarada ay ku sugnaan karto amaa ogtahay? Gabdhaha qaar oo lagu leeyahay heblaayo waa gabar kulol, waxaa laga yaabaa 30-ka sano markay saa madaxa u gelisay inuu caadada ka tagtay ama tarankii ka joogsaday, because waa how she's feeling inside. Marka gudaha sida laga dareemayo, internalka, ma la qiyaasi karo. Qofku wuu dhihi karaa Horta maxaan la boodaa? Maxaan la xanaaqaa? Maxaan la dudaa? Maxaan isla bebedelaa? Waa la dhihi karaa, magacyo kala duduwanaa loo yeeli karaa, laakiin waa wax u baahan inaad ka dhex baxdo oo ka qabaysato ama ka mayrato ama ka tanasusho ama aad ka weynaato ama aad ka garaadsato. Waxyaabaha qaar dawo looma liqo. Sideen xasil u noqdaa? Dawadeeda isii lama dhihi karo. So you need to learn for dadka kale, waa inaad dadka kale ka barataa. Muslimka muraayadu isku yahay. Qaylo ma fiicna miya ahaa? Cawda u jar. Dhafar ma fiicna miya? Cawda u jar. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Cunto Soomaali iyo cuntada banaanka iyo cuntooyinka dee aan fiicnayn oo low qualityga ma fiicna miya ahaa? Cawda u jar. Maxaa cawda loogu jaraa? In Ilaahay idankiisa aynan saameyn khatara kugu lahaanin. Mararka qaar markaa idin dhaho waxaas kuuma fiicna, iska daa, qaarkiin waa i maqashiin, waa iga qaadatiin, "Maama, kheyr Allah kusii, from now on waa iska dhaafaha," ay dhahdiin hadda ka bacdi. Qaarkiinna yaa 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 dhagtaanaa ka maqashiin, tanaa kasii daysaan. Aniga dad aan aqaano oon caadi u aqaano, qaarkiin idima aqaano, Ilaahuna badiyo na barakee, shanta qaaradooda saaxiibigala tihiin. Qaarkiinna waan idin aqaanaa, qaar aan family nahay, xataa dadka qaar aan talada siiyo, dad aniga ii familybaba wax u daran intaan dhahay iska daabay iga diideen. Dadaan aqoon u leeyahay baan ku dhahay, xilligii la laaglaagsanaya lama joogee, kabaha gacanta ku qabsee, orod, cidu kuu qaban meydee, danahaaga u kac. Layma maqlin. Xilligii ay cuslaatay, ay fogaatay baa la leeyahay, hadda maxaan qabtaa? Hee, waa maraa dee waqtiga iska lumide. Waqtigu waxa noogu qaalisan waay. Laakiin ma la tacaali karaa oo nafta ma lala tacaali karaa? Biidnillah, haa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad ka mayrato ama ka maydho wixii kusoo maray ama ka qubayso ama iska bedel wixii aa soo martay. Ha isdhehin, hadda kadib maxaan ka gaaraa? Macaan baan baqaadaye. Hadda kadib maxaan ka gaaraa? Arthritis baaba igu dhacay. Hadda kadib maxaan ka gaaraa? Beer subag baan baleeya. Haddaad isi sii dhigato, maxaa imaanaa? Maxaa imaanaa? Isweydii. Hadda haddaad wax ku sugan tahay oo dheg jalaq u siinin, of course waa iska dhaafi kartaa. Jugjug halkaaga joog yaa iskale. Waa dadka aan dhinacna u dhaqaaqin somaa ila meereysa ay xaaladda ka noqoto. Ilaahay baa u qadaray, ku diin ma leh. Laakiin qofka aanan ogeyn inuu ka qabaysan karo, inuu ka dhex bixi karo, inuu iska dabiibi karo, inuu iska nafaqayn karo, inuu iska quraan saari karo, inuu daryeel ka raadsan karo, dan waa in qofkaa loo sheega. Nafta xaqay u leedahay wixii kuu roon in laguu sheego ama in xal la raadiyo. Madeeda kale maaha inaad Soomaali uun aad ka raadido, ajnabigana ka raadi intii aad garanaydo. Dhaqanada qaar ama habdhaqanada qaar waa qadiimi. Hadda dabiibkoo kale adeegoo kuu keenayo shanta qaaradoodoo ka yimid, adeegyada qaar way ku qoran tahay, ama anaaba idiin sheego ama waa raadi kartaa. Mararka qaar kii ku caleema saaran inuu qadiimi yahay, waxaan idin dhahaa, adduunka intaasoo kun oo sano ayuu isticmaalaya adeegan, waana adeeg intaas lagula tacaalayo dumarka dhal raadinta ah ama dumarka ugxaanta ka daciiftay ama dumarkay da-da haydo ama dumarka u baahan inay iska nadiifiyaan riximka ama oogadaba. Waa wax loo isticmaalo dhuudhuujinta, la tacaalka, dib u riixista, taran dhigista ama menopauska. Marka ka mayra ma noqonayso ama ka maydho ma noqonayso. Hormone imbalancega marka waa laga qabaysan karaa, laakiin wadada loo maraa waxay tahay, Ilaahay idankiisa, marka hore horta fooljignaaw, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Soo gabdhihii oo yaryar oo dhalinyaraa, xataa qaar 30 dhammayna isdabiibayo, sababta oo maanta haddaa isdhigato, berri ciladaha da-da durugtay baaba xataa kula hari karto, sida caajiska, isku quuris la-aanta, confuseka, baqbaqida. Okay, ma raadiyaa xal, ma iska daayaa malamalada? Waxaas da-daa wadato, buqaylnimo aan ciduba kuu garaabeynin ayay wadataa, oo waxaa la yidhahdaa da-da 60 jir iyo laxa jeclo 60kii. Marka adduunka maanta waxaa ku yimid cimri deg deg. Waagii hore waxaa la yidhi gabdhaha waxay ku qaangaari jireen 15-ka sano. Dhal inay ka tagaan ay dhal joojiyaanna gabadhii xaasa 65 sano iyo wixii ka dambeeya lagu qiyaasi jiray. Taas waa loo dhihi jiray 15na ku qaangaar, 65na ku dhig, 50 sano nadiifa haysataa. Marka hadda adduunkii baa 10 sano la kacay. Cuntadii qaldaneed, chemicalkii korka la marsanayay, distresskii, wax badan oo berigii hore aan dadku samaynaynin bay sameeyaan. Hadda faanuusaa la shidanaya, haddana 10 nalaa naga kor shidan. Haye, internetkan ma jirin, Microwavetan ma jirin, macaanka xataa lama aqoonin. Gabdhaha waa tii la dhihi jiraa, layidhi waagii hore, "Iska dhaaf shaax badan oo lacabaa, ha balaqbalaqoobine." Haddana macmacaankaa la laba liqliqaa. Dukaanka macmacaanka soo mar, keeg ka soo qaad, xalwo ii soo qaad, macmacaan ii soo qaad. Maanta waxay iska noqotay fashion, laakiin waagii hore waxay ahayd in yarood weliba qarsooni ku cunta macmacaanka, saan laguu dhihin gabadhan korkaa ka kala daadaadanayo ama waxyaabahan gabdhaha ku cayilaan iska daa, ha kala daadanine. Haddana qofka aa ku tirahdid weightka iska dhin, ama gabar yar oon weli la guursanin waxyaabaha kuu daran iska daa ama active noqo, jimicsi wax samee, waa dhibaataaba loo geystayba. Gabadhii waaba la liidayba, waa la bahdilayba, waa xoogaa si xun baa loola hadlay, wayba damqanaysaa, mentally damqanaysaa. Awalna gabar meelay wax ku cunayso way qarin jirtay, xishoodka aada u badnaa. Gabar walba inay gabar gabadha inay ka duwanaato waa qofka waayeelka ama qofka gabadhan weynay hore u badatay iyo gabadha xaaska ah ee ilmaha dhashay, maybe hooyada noqotay. Waa inay gabar iyo garoob israacaan. Garoob yar weliba haddaad tahay iyo gabar yar, waa inay kaa muuqataa qof madax bannaan camal, waa inaad dhalaashaa, sax? Taas ay timaha la xirxiraayeen, wejiga wax la marsanaayeen, gacanta iskugu hayeen. Of course gabadha xaaska way samayn kartaa, laakiin inta badan yaa waqti badan iyo juhdi nafta gelin karo quruxda iyo hanaanka celcelinayo? Gabadha yar. Marka hadda waxaa jira gabdhihii oo yaryar oon weli la guursan xataa inuu bodygeeda ama jirkeeda keenay symptom already qof weyn ee hormoonkiisa isku dhex yaacay ama intay dhali karta gabar dhashay. Taas waa gabdhaha qaarkood ayagoo weli yaryar loo dhahaa, "Qof weyn baad u eg tahay, qof weyn, like hormoonkaaga wuxuu soo dhejinaya gabar weyn camal inaad tahay." Maxaa saa u qasay? Waa cunada qaldan, waa fikradaha qaldan, waa qaylada, waa yuuska, waa cabashada, waa dooda, waa waxyaabaha badan ay gabdhuhu ka cabanayaan. Marka adiga ma og tahay now, qof walba in la weydiiyo su-aasha waa muhiim, ma og tahay inaad ka mayran karto wixii qaladee jirka ka jira? Sonkortaa layska nadiifin karaa, subagaa layska nadiifin karaa, lafa xanuunkii inflammationka lafaha ku dhacaa layska nadiifin karaa, hormone imbalance ba hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah layska nadiifin karaa, xanaaqa iyo stresska iyo anxiety waxaasaa layska nadiifin karaa. Wax walba ogaashay rabaan. Sida maaragta laleeyahay oo dhiiglaana ku hayso, waxaasaa u baahan tahay, ukaxantaada waa daciif, dawooyinkaas iyo daryeelkaasaa u baahan tahay. Same stresska sida loo nadiifiyo waa from now on stop wixii kaa xanaajiyo. Ma cid baa kaa xanaajido? Ma shaqaa kaa xanaajido? Ma adiga iska carab badan? Farxadda maaha wax lasoo gadan karo. Maanta waxaa laga yaabaa adeegan idiin diyaariyay haddaan qiyaaso 1000 adeeg waa ka badan yahay. Markuu idiin soo gala qadkaa arki doontaan ee kulli daryeel dumar u fiican. Amiin badidooda qaar xaaji macu quseen, laakiin badi waa daryeel dumar. Qaarkiin intaa sugaydeen waa ogtihiin. Ilaahay markuu kugu soo nabad simaad ogaan doontaa levelka Soomaali u cunta u cabta adduunyo u raacdaysato iyo levelka adduunka kale wax u raacdaysto isku mid maaha. Marka haddii tallaabo walba aa fahmi kartid, dhaqaatiirtooda kuuma hayaan waqti kugu dhiirigeliyaan, wax kugu fahansiiyaan, warka kugu jilciyaan, kugu kala dhigdhigaan iyo wax continuously kuu soconaa adiga moral support kuu ah. Laakiin badi waaba iska ognahay sooma? Qof walba qofka kale ka distress badan yahay, wuu ka hormoon duwan yahay ama wuu ka caafimaad qaldan yahay. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa xun yahay amarka Ilaahay ama ka cunno qaldan yahay, wuu ka xanuun dhow yahay. Mararka qaar jirku ma xanuunsano, gabadhu way ordaysaa, hadday ilmo haysato Ilaahay bay u joogaan, iskuulkay geysaa, shaqadeeday aadaa, danaheeday raacdaysataa, hadday single tahay, hadday xaas tahay, hadday garoob tahay, adduunyadeeday ceerdaysataa. Laakiin waxaasday waxa ka sokeeday mayrasho badanay u baahan tahay ama nadiifin badan. So maxaa kamida waxa hormoonka khaldo ee jirka laga nadiifiyo? Dabcan horta waa micnihii fahan, mentally buux, maskax ahaan buux, dhaqaale ahaana buux. Haddaadan dhaqaalahayn far ma fiiqi kartid, gym aadan samayn karin oo gym aadan aadi karin, dharka qaaree dabiibka u fiican aadan gada karin, weelka qaaree dabiibka u fiican aadan gada karin, daryeelka iyo nafaqada iyo dhirta iyo dawooyinkaadan gadan karin, dhakhtar iyo baarisaadan samayn karin. Soo qarash waa u muhiim qof walbo isla tacaalayo. Haddaa marka tiraa ka waran dabiibaan diyaar u ahay, laakiin qarash dhanna uguma talagelin umana haayo, then YouTube-kuna iska dhegeyso, wax kaloo la qaban kara male. Ama programka hadaa member ka tahay, qaybta dambe iska fadhiiso, iska keen un, dheg dheg un iska keen.
Hadal waxaa maqli jiray, dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Marka qarashka waa idiin muhiim. Intuu dabiibka kaa maqan yahay, qarashka sii uruurso. Hadhow markii naftaada kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon lagu dhaho, mayrashadiyaa kuu bilaabanaysa. Abaabulkii, organizekii, kaydkii, barashadii, doonistii, mar walba waa inaad lacagta saa u bixidaa. Wixii kuu roon kuna qoseeyo aad ku dhufsataa, ku dhaqaaqda. Waayo hormone imbalance waxa loo dhaha waa gabdhaha iska daa, give up. India laga soo bursadaa, Turkiga laga bursadaa, Yurub dhexdeeda lagu bursadaa. Maxaa bax laguu leeyahay? Howlaha loo maraadan heli karin waa wadada loo maraa war yaallaa. Soo idima dhaho ubixii la waraabiyana wuu nuuraa. Marka adaa lagaa rabaa inaad warsan iyo weersan Allah ku siiye inaad mayrasho bilowdo. Maxaa marka lagu see loo qubaystaa? So dabcan haddaad qof islaama tahay, Qur-aanka Ilaahay wuu ku nadiifiyaa il jinni iyo il insi iyo il xasidba Allah kaa reebo. So waa inaa halkaa dhabo gashaa ood laasimataa ood sadaqadaada la baxdaa ood Ilaahay baridaa ood adigu inaad dhankaa cilaajkaa aad raad qaadaa adoo weliba laasimanaya. Maaha beri baan qur-aan si saaray, no, laasin. Arrinka kale waxay tahay inaad Ilaahay talada saarato. Haddaadan Ilaahay aaminsanayn, khataraad ku sugan tahay dhan kastay noqotaba noloshaada. So Ilaahay talada saaro. Dadaalka aad wado goorkuu Alla kuu qadaro soo bixi doonaaye. Dulqaado, bilooyin, sanado daba soco. Dabiibku ma galo degdeg, waa wax tartiib u yimaado, waa caafimaad tartiib u yimaado. Marka adoo faraxday, adoo wax fahantay, adoo nasatay, adoo nafaqaysatay, adoo isdhiirigelid, waa wax tartiib kuugu imaanaya biidnillah, insha Allahu khayr. Midda kale, da'ba da'da kalood ka weyn tahay, lafihii la dhaqaalaystaa raago, isku roonow. Da ahaan xataa ma idin dhihin oo brograamaha idiin diyaariyey da'da dahabka loogu talagalay meeqaa maqlaydeen? Sanad ka badanaa qaarkeen maqlaydeen. By the time uu daryeelka da'da dahabka yimaado, waa inoo kala bixi, waa loo kala baxaya. Haddaa marka tirahda daryeelkii da'da dahabka aawo, hortaadana uu yaalo. Aniga maa dhahma, Soomaaliya dhahday, qofka waxa taagan garanaynin waxa soo socdana ma garanayo. Hadhow waa ku dhihi doonaa waa daryeelkii da'da dahabka, waa qolkii dahabka gabdhaha dahabka gaaray, waa qolkii sir haween, waa dhadhadhadha wixii nafaqa sixisoo kuu soo galo oo adinkana lagugu talagalay. Anoo kor taaganoo adaale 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 ku dhaha baa laga yaabaa inaad leedahay weli ma fahmin, because maskaxdii baa lock ah. Taas waan sanadkan wax badan uga bedelay intaa sugaydeen daryeelka iyo siduu u yaala daryeelkaba. Intiinii 10-ka sano ku dhowaad amaba ka badan dabiibka memberka ahaa kala saari kara arrinkaa ee maamuwaaniyareysayda ah ee muddo dheer memberka ah. Dhiirigelinta YouTube xataa waa isbedesho, waa aragteen, waa arag indhahaadaa kuu macalina. Kadibna waxa waaye qaabka loo raadsada. Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro. Okay, arrinka kale waxay tahay kuguma filno dabiibka keligiis, waa inaad adna dadaashaa. Far keligeed ali fool ma dhaqdo. Marka adoo dadaalayo oo isku roona, waxaa iskugu roonaanaysa waxay yihiin anigu ma aqaan. Fiidka inaad seexato maa iskugu roonaatay? Farxadda iyo qosolka inaa badida maa iskugu roonaatay? Cibaadada inaa badida maa iskugu roonaatay? Dhaqdhaqa iyo wadwadka waxa dabiicigaa la isticmaala maa iskugu roonaatay? Jarmaadka iyo socodka iyo blood circulationka maa iskugu roonaatay? Dhaqaale inaad meel dhigato, Ilaahay idankiisa aad naftaada dhuuntaada ku qoysato maa iskugu roonaatay? Gabdhaha shaqo bilaabay oo Xaaji Macow uuna keligiis dabiib riixi karin oo dhaqaalo iyo bangi gooni iyo shaqo iyo howlahaa galay. Marka haddaadan adiga weli isku luga duwanin, muddo dheer waa i sugayseen, ama YouTube-ka iga suga ama gudaha programka igu suga, ma isku luga duwatay? Midda kale, waxa laga mayranaa ma taqaanaa? Haddaad ugxaan korinaydid, waa inaad mayrataa, caloosha nadiifidaa ood dhiigga nadiifidaa ood hormoonka nadiifidaa ood nafaqada Allaha kuu kasa inay dhaqso ku gaartee, waa inaad u fariisataa. Taas waan idiin dhahaa, gabaray, su-aalo badanaa qabtaa, indhaha isi saar. Ha, laakiin haddaad tirahda digsigan qoraqoraha bedeli maa, caagan weli wax ku cabaa, microwave weli daba taaganaya, xanaaqaygaa labalabaa, habeenkii waa iska dhafraa, aaladaasaan u dhex walwalaaqaya, waqtiga iga lumaa, wax nafaqa la gadan maa, den koraad dhegtaad ka jeceshahay dabiibka. Laakiin haddii lagu yidhaha bedel, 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 doon, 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 wixiina aad dabari karta, iskuna ogoshahay, Ilaahayna kula garab galo, waa markay hawshaada hore u socoto. Weligaa ma aragtid biyo taagan iyo biyo socdo? Maxaa loo ammaanay biyaha socdo oo loo yidhahdo waa nadiif? Biyaha taaganne waa toxin, waa wasaq, because ma socdaan.
Adiguna waa inay socotaa, korkaaga waa inuu socdaa, dhiiggaaga waa inuu wareegaa, calooshaada waa inaad isnadiifisaa, kaadi hayntaada Ilahay idinkiisa waa inaad isnadiifisaa. Xataa weli dhiigga hadduuna kuu soo nabad noqon, Allah kuusoo nabad celiye, waa inuu qoyaan ku bataa, waa inaad qoyaan heshaa. Laakiin haddaad qallalan tahay oo dhiigna kugu dhacayn oo lafuhu ku xanuunayaan oo hormoonka kulayl iyo qabow u dhexeeyo, naasa dararkii, walwalkii, hurdadii, wixii caajiskii, maanta haddaad saas tahay waa lagu sitaa. Waa inaad yac iska tiraado, iska soo dhigtaa, because menopause siduu u yaalaa, symptomkiisa waase, da'da aad jirtid maxaa ku cabiran tahay? Adoo 1970 nuxnuuxi dhashay ba waxaa rabtaa inaad jirkaan tiraadid bariisii baasta basaan ku riixaa. Haddaa xataa salarada iyo qudaaraha iyo waxa aa cunto kaaga dari maydo, laakiin wixii aan naqaano waa la iskala tegay. Marka yes, ka maydho hormone imbalance haddii uu ku haayo. Haddaanu ku haynin, Allaha kaa haayo, sii gaashaamo, ha isdhiganin, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa biidnillah. Haddii uu ku haayo soo maha, then u kac. Weliba haddaad ardada tahay, fadhi kuma yaallo. Waa ahaayaa noocaasa ahaaya, thyroidkaygii fara kuma haayo, waa qasan tahay, naasahan caana ku leeyahay, ugxaantii baa daciifa, waryaa kuu sheegay halkii aan rabay haddaad ku haydaa, caadadii maba haayo, waa timaadaa qaabkeeda kuma qanacsani, waa soo daahdaa, waa soo laba noqnoqotaa, kalarkeedu maku faraxsani, xanuunaaday wadataa ma wadato, waayahaba maanan arag. Haye, marka waa laysku dhufanaa, xisaabe xil ma leh. Meeqa sanaa jirtaa? Ma cimrigii baa durgay? Caafimaad Allaha kuugu daray, cimri dheere. Ma cilad kalaa jirto? Dhakhtarkii baaristiisa goormaa kuugu dambeysay? Marka waa haa iyo maya. Intaynan sheekada loo fariisan cashir un ka hor waa in la iswareysta, sax? Marka wiigagan soo socdoo dhan gambarkaaga soo qaado. Ani adiga wada hadal goormaa inoogu dambeysay? May sugaysay? Ma wada hadalnay? Waxaaguma siyaadaa? Maxaa kuu hagaagay intaan kala maqnayn? Waa inaad sixi kartaa boxyada, tig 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 tig, waa inaad saxdaa. Wixii kaa dhiman waa timekii loo fariisanayay. Haddaan carcararaa, waxbaa jiro, waxaa soo diraysa waa badan yihiin, ma fahmin, waayaha waa sugaya, waxba sooma dhacaan dhidhidhidhi. Waa inaa wixii fahmi kartaa, sooma? Markuu adeeg badan yimaado, inaad adiga mobile fiican la timaado, gabdhaha looma joojinayo. Gabdhuhu waxooda waa u soconaan, ilaa waa sii gaashaanteen, mobile ay gateen, iPad ay gateen, dadaa lacag ka bixiya bil walba cloudka ee extra storageka internetka sii bixiyo. Marka ummadda waa inaad la jaan qaadi kartaa, keligaa lagu baaqamaa. Waxaan tirada badan le ani qofaa iisoo adeegay waa ku wareeray, ma soconaysa. Waa inaad tirahda e wad adi wixii iga anfacanaa la baxaaye ya cidda oo qadayday. Adiga haddaad baahan tahay, adaa qadada soo ridanaysa, sooma? Ciddan weli wax cunaynin oo hadda ma qadaynayna la dhahayne, haddaad adigu baxaydo aadna baahan tahay, waa iska qadaynaysaa, waa iska sii dukanaysaa, waxaaga howlahaaga dhamaysanay, shit, adigu waa baxay, shaqadaada aadee, danahaaga, sax? Yeah, hadday dadku hal qod u socdaan, adigana qoda kale ay dankaaga xirantaa, qoda kale aadee. Maaha inaad tiraahdo aniga qodaan ma aadayo, dadka dhan qodaana u socdaan. Haddayna dankaaga xirnayn qoda loo socdo, qoda kale aadee. Haye, gabadhaa dabiibka soo gashay waxay tiri inaan iska dhedhegaysan lahayn rabaa waxyaabaha dumarka dhuudhuujintooda, laakiin aniga haddaanba walacahayba, laakiin dabiibkaasaan iska rabaa. Bax laguma dhihi karo. Waa idi dhahaa mararka qaar, ma iska daysid, meelaha caaday waxbaa laga hadlayaa. Maya, waa iska rabaa, xoraa tahay. Aniga waa dhalma dhigay, qof weynaan ahay, 60-kiiaan kusii socdaa, laakiin nafaqooyinkaasi waxaasi ma raba, lafa burbur iyo korcandhar iyo wax weliba waxbaa ii taagan weli, yaa meelaha ii giigiigsan inaan sii raabaqaan diidaa. Dalaq haye, indhahaa daciif noqonaya, dhagahaa daciif noqonaya, tintaa bidaar noqonaya, caraa ciro noqonaya, meel kasta maf maqaar rig arab wada balaq, adduunya kama baxo, aleeya kaala koraan kaala socdaa, ii banay albaabka aan gale. Why not? Qolka gabdhaha waaweyn oo soo socdo waa la gelaa hadhowna. Qolka gabdhaha waaweyn adeega ku socda haddaad aragto, haddee waxaa laga yaabaa marna inaa hoos hoos u qosashid, marmarna inaad tiraa alla aniga haddaan noolaa wadadaanaan ku socdaa, alla aan ka gaashaanta. Yes, markaas waxaa tahay qof og hadda goori goor intay tahay, lugtaan taag, gacantaan taag, intaadan alwaaxoobin ood adiga dhanba log noqonin, oodan qof khataara noqon meel soo taagan. Ilaa waddada waa loo socdaa. Weynahii hadduu ku daayo, gabow kuma daynayo. Marka Allahana daysto yaa hawadka hadduu ku daayo, gabow baan ku daynaynin. Soo iska soo fadhi lama rabo, dantaada kasii jeed lama rabo. Indhaha isku qabo, su-aalo qaaliye hayso, Hadday wax kuu wacan yihiin, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiyo. Hadday wax buusbuus yihiinne, hadda caanadaa dabadeed waa la qabtaa. Meesha meel dabiib waaye, meel dhoodhoojin waaye, waa ka mayran kartaa hormone imbalance. Caadadii maqan Allah kuusoo nabad celiyo. Ogow, Ilaahay baa waxaayo, dadaal leen wadnaa sooma. Marka programkii dhiindhiinkaa bilaabanaya biidnillaah. Markuu noo bilaabmo, wixii kuu roon markaa barato, hadda aniga igu soo leexamaysa, kana ma doonaa, kana ma doonaa ima dhehey, sida waa ku dhufsay ku dhaqaaq. Markaan wada hadlayno soo idima dhaho afkaaga iyo ku ciilin oo baahiyadaada ka hadal, oo markay howlahaaga israacaanna say alxamdulilaah, xaajo walba xilligeedii fushaaye. Kabacdina waa kaa. Haddii aadan ogeynna ogow, waa iska dhowdhooji kartaa hormone imbalance, laakiin adiga ilaa intee ogoshahay wax fahanka, adeeg doonashada, iska warhaynta, gacan isku haynta, da'ka warqabka, baarista dhakhtarka, ilaa inteed adigu durugsantaa. Dadku isku wada mid maaha. Dadka qaar waxay isleeyihiin gabdhaha qurbaha jooga Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti ama Etoobiya gabdhaha fadhiyo, waxay isleeyihiin gabdhaha qurbaha jooga wax walba gacanta ku haayo. Ilaahay baa waxaaye. Gabdhaha qurbaha joogo ilaa Australia, Canada, USA, Yurub oo dhan gabdhaha fadhiyana waxay leeyihiin alla Africa, cadceedda, dadkii, qur-aankii, sheekadii, qudaartii freshkeeda saaki suuqa lasoo dhigay ah haddaan hayn lahaaya, wax walba rig waa heli lahaa, ya maalintii meelaha soo warwareegi lahaa. Maxaa la yiri? Ya islaam fadhidaa legdin la sahlan. Marka meel walba arliga Ilaahay nagu nabad yeelo, caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Gabadha wadan kale dhahaysa wadankaas haddaan tegi lahaa waa isbaari lahaa, gabdhihii wadankaas joogaa isbaari kari lahaa, dhaqaatiirtii bax ku dhaheeno albaabada kasoo xirteen. Marka Ilaahay baa og meelaad wax khayr la ku helayside, adoo gurigaaga adduunyo ku asturan, khayrka albaabka iyo daaqadaha baa Allah idinkaga soo geliyo. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Okay, aniga haddaad YouTube-ka xaggiisa igala soo xiriiraysa, fartiin iyo reeb magacaaga, da-daada, dantaada. Jimcahaan u badanahay qadka, laakiin anytime waa ii reebi kartaa saadan iskaga iloobin. Haddii la doono warka sii dhigo, jimcahana soo laba noqo. Haddii aan ka hores haleelana waa kaa. Reer dabiib haddaad tahay, markuu kuu soo galo programka, hadde qaybaha uu kuu soo galayo baa warka dhiganaysiin, laakiin weekendkan anigu soo galaa qolkaagii ogow. Hadda sii dhigo, markaad dhegaysatood warka dhuuxdo, Sabtigii Axadda iga filo inaan qolkaaga soo galo biidnillaah. Anna hal qofaana way ogow, adinkana waa badantihiin. Ilaahuna badiyona barakeyn. Marka ii sabra insha Allah intaan soo garguurinaya waqti, laakiin qolkaaga markaan soo galo, maxaa loof yaallo, maxaa uunsi yaallo, maxaa sabcis yaallo, maxaa mac yaallo, maxaa ubax yaallo, taa adiga farxaannimadaadi ku xirantahay. Xataa maxaa duco yaallo, wax sii dhiga meesha. Yaa qol aad leedahay ma laga guuray iyo weji mudhiganoo meel yaallo, anigu waaba baqaxan le gabadhan aan warka u dirdiraa maba joogta miya, yaa dhintay, yaa nool. Laakiin haddaa xarakaadkaaga arko ood i dhegaysatay, maamo waa ku salaama, haye luuqaygi miya, qolkii qol gurigaaga quruxso, haye sheekadaada iyo yaa howlahaaga dhigo, kadibna waa kuu soo geli doonaa insha Allah. Farxaannimadu waa free, ducadu waa free, kalsoonidu waa free, laakiin in la dhisay kaa rabtaa. Ducadu waa free, laakiin in mar walba la duceyso waaye. Yaa og gooray samadu furan tahay. Ilaahu nagu aadi insha Allah muraadkeena, abshirana Ilaahu noo sahal dhammaanteenba, aamiin. Hayehe, jir iyo waxaa la yidhi gabar iyo gurina waa gacan ku hayn. Hadda raximku waa gacan ku hayn, waxaad cunto unbaa raximkaaguna nuuriyo. Haye, fikradahaaga, farxadaada, ducadaada, naagahanimadaada, gobonimadaada, xasilkaaga, baarinimadaada, waxaasoo dhan hormoonkaagay ka qayb qaataan. Weliba aad iyo aad iyo aad arrinkaas wuxuu noo quseeyaa marka taran la raadinayo. Ilaahay baa bixiyo, laakiin markii caadadii iyo howlaheedii iyo yaa la raadinayo, weji macbuus waa la diiday, sida xanuun loo diiday waa looga kala cararay. Ilaahayo nacaafi baa weji macbuus iyo dabeecad khalkhal iyo af adayg iyo yuus iyo eed iyo looga kala cararay. Marka hadhow markay noqoto dheefayso waa in lii kala baxaa. Ahe, ma jirtaa daryeelo badan oo gabdhaha gadaal u celiyo oo hormone imbalancega ka caawiyo, caadada ka caawiyo, quruxda iyo hanaanka iyo tabarta iyo khayraadkaas oo dhan ka caawiyo? Haa, haddee waa qofkii cuno, Ilaahayna talada u saaran tahay. Ilaahay baa wax bixiyo sooma. Dhakhtarka adduunka uga fiican haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inuu kaaga daro. Ya ciladaha qaar oo gabdhaha lagu sheegayo daryeel ay u baahan yihiin. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "No, no, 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 ugxanta waa kaa dhamaatay, soco, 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 waad weynaatay, I'm sorry, soco." Yaaba ku koolkooliye, yaaba adiga dhanba gacanta kugu qabtay, Yaa ku nafaqeeye? Yaa niyadda kuu dhisay? Goormaa jimicsi dheegi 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 dhig mashiinada aa ku carartay? Goormaa adiga dhan saa laguu xeshay sida sabaayadii oo laguu masaajeeyay ama laguu dugduugay? Goormaad fitamiinaadka laba liqliqday oo dhirta dawada waxa kuu roonba dhig aa ka siisay? Goormaa qosolka dhay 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 yaa? Goormaa laafyada bidixda ka riday? Waana qof caadi oo cuno oo cabo oo cararo oo cilad ka cabanaya adoo ah lagu leeyahay bax. Anoo xumaa xun mii qaniine waa marka sama. Marka dhiirigelinta qaado, tala qofkii qaataa iska lahaaliyo, tala waa tii Ilaahaye. Micnahana af Soomaaliyan kugula hadlooyaaya ha ku dhaco saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha dadka hakadka ku keena waxaa kamid ah adigoon taladii qaadanaynin oo maska xiran iyo adoon dhaqaale haynin oo gacantu maran tahay. Allah kuu buuxiyo, risaqa waasac Allah nooga dhiga dhammaanteen. Iyo adoon go'aan adag lahayn oon cunto Soomaali iyo isku dhexyaac ka cararaynin ama aan iga leexi dhihi karin. Dantaadaa layiri geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka aad dadaalaysid oo dulqaadanaysid oo isbedelaysid oo qarashka bixinaysid oo nafaqada gadanaysid oo dhakhtarada iyo waraysiga iyo danaha iyo iskaanada iyo baarista aad daba socotid, dantaada geed dheeraa u fuushay. Awal dhulkaa taala sooma, waa ka kacda dhulki, laakiin cidna qasab kuguma laha. Heblaayo doon, London maa joogtaa doon, Sweden maa joogtaa doon, Jarmal maa joogtaa doon, cidna kuma dhehayso. Adaa lagaa rabaa inaa xalkaaga raadsatid, ama xaasaho ama ha ahaanin. Caafimaadkaagi waa naftaada oroday kugu aamintahay. Marka lagu leeyahay wax walbood naftaada u qabanayda waa adoon cidna ayna waxba kugu siinayn, Ilaahay ka sugaayo isbedel khayrka sooma. Marka caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Adeegyadan brograamadan ugu yaraan 20 brogram waaye oo waraysiya. Markaa dhuuxdo oo ka dharagto brograamkeeniyaa noo bilaabana. Waraysiga dhiirigelintu way noo soconaysaa dabcan, laakiin adeega doon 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 waa maraan wada hadlayno oo kala war qaadayno oo jilbaha isku laabayno iyo maraan adeega doonayno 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 doonayno, waayo waxaa soo furanayo ila garo. So cunay cabe, caafimaadku ceesh waa, Ilaahayna ha kuu sahlo. Kabacdi ismaamuus. Aqool darra abaar guurays way ka daran tahay. Wax walba oo kaa aqool daraado, fikradaha, fahmadda, farxadda, howlukaca, dhaqaalaha, adeeg kaysashada, dhakhtarku noqoshada, xataa warka dhakhtarka aa kasoo qaada warqadaha malafuyaal. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin gurigaaga adduunya ma maareeyo, ma maamulo. Canada maa fadhidaa, Australia maa fadhidaa, London maa fadhidaa, I don't know, USA maa fadhidaa, ma aqaani, Soomaaliya maa fadhidaa. Dadka qaara programka Somaliland kasoo galo, Jabuuti kasoo galo, ma ogi meelaha fadhidid. South Africa dadaa kasoo galo, waad aragteen calamadiis daba ordaya programka sooma. Adaa lagaa rabaa marka naagahaanimo inaad nafta ka jafjaftid. Dabiibka arday ugama noqonin inaad dhegadhegeyda. Hadduu dhegadhegeyn wax kuu keena, YouTube kale iska fadhi lahayd sooma, hayaacduu kuu ahaan lahaa. Laakiin waxaad luuqa u gashood gaar iyo gooni u noqotay inaad adiga dhexdi xirato. Ku sabar marka dantaada. Waxa aad ku safraysane Allaha sadkiisa ku siiyee waa dantaada. Maanta haddii $100,000 naftaada gasho, naftaadaa ka qaalisan $1 milyan, $2 milyan. Kama baxno iska bax. Hadday iska bax imaanaysane, indhahaagaa kuu macalina, qof weynoo u qalmo gabowgii aha ahaano. Daan hadhowne nafnoo lagama quustee, cimriga Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiye oo nasiib aan ku gaarnay cawo iyo ayaan aan ku noqono gabar aqligeedu xasil yahay, isku roona, maraq fuuqsanayso, lafa dhuudhuujisanayso, levelka ee gaartay iskaga warqabta ee gob iyo gaari ku ah gabadhaa weynay noqotay biidnillaah. Intuu orodku kuu bannaan yahayna oo wadada dhuudhuujintay howlaha haweenka iyo yaa qabtay cesha iyo taran raadin iyo caado sixis iyo wadadaa intay kuu furan tahayna, dee isku roon noqo. Haddii kale hee qalayle lala kulmaya, gidaarkaa laga soo go'a. Haa, cimrigaygu ma ekiyay, waa lay soo galayay. Doon muxuu dabiibka adduunka tabo uga taagtay? Soomaali ma haysa daryeelkan, mana taqaano, xataa Afrikaanka qaar aan garanaynin. Marka adduunka wuxuu ammaanay oo dhan dhab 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 dhab, hoo hoo hoo, cuncab, caafimaad ku cesh, Ilaahayna talada saara, khalaas. Haye, ka maydho hormone imbalance haddii uu ku haayo. Hadduuna ku haynida, Allahaba kaa haayo ilya dhag.
Aamiin yaa Rabbi. Hadduu ku hayso maaha, waxba ha meeraysanine. Da'daada, dantaada, xaas maa tahay, garoob maa tahay, gabar maa tahay, intee ku joogtaa adduunka ama intee ka joogtaa adduunka, maxaa kaa go'o, maxaa kaa qaldan, maxaa fahmi kartaa? Fadhiga iskaga kac goori goor intay tahay, haddii kale ila meerayso. Dad baa markaan saan oo kale waanina u maleeya in aniga wax gaara ayaga ka rabo. Maanta haddaad canug dhasho, adaa dhalay. Nin hadduu ku qabad, farxad iyo qurux iyo raaxo iyo yaa dhalaal ah ku raaxaysanaysa, Allah kuu barakeeyo, romantic lifekaaga adaa leh. Laakiin haddii lafaha sidii albaab saliiddii ka dhammaatay qiiquu qiiqu dhahayn, adig ku taalla. Albaabada waa aragtay markay saliidda ka dhammaato say u qaylinayaan. Haddaad warqad yar saliid intaa ku waxaysa ama maro yar aad meesha iska gala albaabka iyo derbiga aad ku kudkudo, albaabkaas edabow yeelaha shib. 10 jeer haddii laga sii baxaa oo lasoo galaa albaabkaas ima dhahay. Laakiin banaanka, dhinaca oo banaanka xigto iyo dhinaca gudahaba saliid ka buuxi, saliid cadeey iyo macsar iyo waxaa haysid, saliid saytuun, maro yar ama warqadaha afka layskaga tirtiro tuushuga ka buuxi, ku kud ku kud albaabka. Saddex qayb hadduu yahay ama laba qayb hadduu yahay, meesha birta iyo derbiga iska gala ee anooyinka qiiquu qiiq dhahayso saliidaa ka buuxi. Albaabka edoo yeelnaa gurigaaga dhan ku wareeg. Marka inta albaab qaylisoo dhan saliidee, edow kaa yeelahaa. Naftaadana same waa. Fadhiga kama kici karo, ma fooraarsan karo, maaragta abaar ma taagnaa karo. Dhuudhuujin lay u baahan tahay. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira. Haddii daryeelada qayb walba quuqdeeda iyo qaaqdeeda u roon markaa dhig ka siisid, laakiin Ilaahayna ay talada kuu saarantood, Ilaahay aaminsan tahay, micnaha nafaqadana aad ku qanacsan tahay, ilaa qalbiga in la qanciyaa waa muhiim. Ka war haddii inta adeeg lagu soo hordhigo waswaas uu ka sokeeyo, waxaa amaa ku dhintaa, waxaa ma aqaani, waxaa maxaa waaye, wax cunay hadda ka hor oo ku fiicnaaday maaragtay. Gabdhaha maaragtay da hadalka uu iskaga qasan yahay, ilaa wixii waaye aragnimaa la rabaa, waaye aragnimo. Hadda maanta haddii xabad muusa lagu soo hordhigo, Allah, haddaan cuno muuskan ama haddaan liintaan carabka saaro, carabka maa iga soo dhacaa maa leedahay? Waa may. Canjeeradaada, muqumadaada, sabaayadaada, suugadaada, maraqaaga, shaaxaaga, sokortaada, waxaaga, xalwadaada, rootigaaga, furankaaga dhig aa ka siinaya, sax? Ilaa waa taqaanaa. Haddii lagu soo hordhigo ka waran saxan baasta iyo hilib iyo adduunye ah oo jarays bilowdo, Allah, waxaan dhaadheer amay dhuunta iga raacaan ama aan ku margadaa ama aan ku dhintaa, see loo cunaa, maxaa la sameynaa, oo ursootid oo saxankii la gagariirtid. Qof kasta oo Soomaaliya oo saxan bariis iyo hiliba ama adoo bariis iyo baasta la girgariira haddii lagu arko, wax lagu mentally ma fiyooba qoftaan. Maskaxdii lagu ruugayay ama bariis iyo baasta dhig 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 laga siinaya de gabadha ma fiyoobo. Kadaa waxaan yo ku dhimanine, waa lagu ciidaminaa laa qof mentally xanuunsanaa tahay. Adduunka marka daryeeladan aan idi bari doono ama aan idi baray already oo aad taqaanin, adduunka waa wuxuu isku dabiibo. Lafaha maa ku qiiqle, maqaarka maa ku candharooyo, ya naasaha maa ku dararooyo, caadi maa kugu joogsatay, ugxaantaadi maa la bursaday, hormoonkaaga maa isku dhex yaacay, xoogaa balancigi maa kaa lumay. Adduunka waxa waaye waa business, waa wax la gadanaa. Amazonay yaalaan, ku dhuftay ku dhaqaaq. Adaan hore u garanaynine wuu ka buuxaa adduunka. Udgoon maa rabtaa? Hoo. Hebelow maa rabtaa? Hoo. Qubays maa rabtaa? Wax u fiican, hoo. Hurdo maa rabtaa? Hoo. Saxarada hadday kugu dhegan tahay, xarga xargay kaa keeni, hoo. 7 mar hal maalin weligaa musqul ma gashay? Dhab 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 dhab, hiriririririg, intee ka imaata hadda leenba galay? Kaadida shalalalaab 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 shalal, xaggay ka imaatay? Waxaanoo biyaa xaggeen ku waday? Naqaskay dhuusada biridhidhigdhe biridhidhigdhe huridhigdhe fararara fururura, xaggee ka imaatay? Waa cabaysanahay. Soomaali markaa hadalkeeda duuduubanay korkaa siisa, maxay tiri? Cudur calooloo ka bilaabmaa. Maskaxda same waa. Markaad daliidid ood wax walba cafis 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 cafis, Ilaahayow Ilaahayow Ilaahayow, aad gacantii koraysa Ilaahay weydiisato, waxyaabaha qaar ee beri ku soo maray waa iloobe, completely waa iloobe. Qof maalinta is haysateen aa gariirayday oo dhiigga 100-ka ku maraayay, maalinta dambe wuxuu doona qofkii falaa ba'na maaha ta'na maaha. So because waa ka garacsatana. Dhakhtarka markii loo tago, dhiigga la iska cabiro, Dhiigaaga wuu kacsan yahay, halisaa ku sugan tahay, dhakhtarkaa lagu gelinaa, waa lagu seexinaa. Maalinta dambe oo isdabiibto caadi, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay, "I'm happy." Dhiigaaga balanceiga meesha laga rabo saacadaanaaba sheega markii lagugu xiraba. Kii sokortaa lagaa qaado, okay, adaaba dareemaysaa, free u dareemayso, nafis u dareemayso, hurdo u dareemayso, farxad u dareemayso. Marka Ilaahay inaad talada saarato, aqoontana waa iftiin, aqoonna aad marto. Maxaana kuu daran? Haye, maxay tiri Soomaali? Tala qofkii qaataa ku anfacdaa layiri. Tala waa tii Ilaahay. Ya guriga albaabka maa laga galaa mise daaqadaa laga galaa? Daaqada hadday naf kuu geydo waa ka gelay ama waa ka baxee. Guriga hadduu dab ka dhaco daaqadaha laga duulaa, sax? Laakiin munaasib waxaa ahay albaabka furaha ku gudi, ka soo gal, albaabka xiro. Guriga markaa soo gasho albaabka xiro. Waadi maskaxdu shaqaynaysa, soo ma? Noloshana same waa. Haddii lagu yidhaha barkintan dhabarka gasho, waxaasay u fiican tahay, de waa inaad barkinti gadataa. Haddii laakiin ammaantina ay ku dooqda, barkintina aadan gadanayn, kabtaana saana intay u roon tahay, kabtina aadan gadanayn, warkiina uu ku dhacay, de waa iska un dhagadhage. Ya maanta haddaad magaalada soo warwareegto, de magaalada soo warwareegto, laakiin waxba kama keenin. Haddaad jaamacad hor istaagto oo soo noqoto, maalin walba hor istaagto oo soo noqoto, gudaheedii ma gelin, kama tirsanid, arday ma tihid, aqoon kuma barayaan, jaamici ma tihid, laakiin waa hor istaagte. Micnaha u dhexeeyo, qofna waa ag maraa maalin walba jaamacadda, markaan shaqo tagaan ag maraa dhaa, qofna wuu u xaadiraa, soo ma? Dabiibka waa same. Gabdhaha hadda YouTube-ka fadhiyo way iska kay dhegaystaan, YouTube-kaasay member leeyihiin, halkaasay iska dhegaystaan. Hadday doonaan salarada iskugu kordhiyaan, qur-aanka isa saaraan, gymka iska soo qoraan, koray igala socdaan. Laakiin intiina memberka ah luuqhoosaa ku jirtaa. Dhakhtarkaagii, baaristaadii, waxaagii, dabiibkaagii, daryeelkaagii, kaydkaagii, mobeel labaad gado, ku saddexaad gado, halkaasaa dadka ka duwanta. Micnahaada marka waa inaa fahantaa. Anigu kuma lihi dabiibka haddaa gasho caafimaad cimriga 200 oo sanaa gaare. May garantii nafta meel loo soo jiro Ilaahay baa og. Allaha noo siyaadiyo un caafimaadna, Allaha na siiyo dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Waa warkii Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa, kheyr Allaha siiya. Laakiin ma la isbedelaa? Haa. Sanad walba sanadka kaleoo ka dambeeya waaye arag ma la noqdaa? Ilaahay idankiisa haa, waa haddaad ogolaato. Ma laga mayrtaa waxa? Haa. Laakiin waxa laga mayranaya maxay yihiin? Mararka qaar waa il iyo cayumanaas iyo xasad. Anigu malihi xasad haystaa, laakiin dadka qaar way haystaan. Caqligeena waxaan rabnaa anagoo dhig dhig iska siinayna inaa ciduna taaban. Dadka maxaa laysku raaciyey? Dariskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Laba beri haddaan baxbaxo, anigaan idinla hadlaayo, qaaraa iga warqaba dariskayga. Ha, maalin horaan korkaa arkaaye, ha, maantana waan ku arkaye, maalin horta xageeda aadaa? Waa u xisaabsanahay. Ayaan hadday arkin oon ishaleelin goorkaan guriga ka baxay, goorkaan soo galay, waa iga warqabaan. Ya ayaantaan lama aragaa laleeyahay, blaaya ila garaya. Laakiin hadday dhuqdhuqdayda badato, anaa sii socdo soo socdo, anoo wax daldala, anoo waa xisaaba jirto, halahaye maalmahan dhuqdhuqdaa badatee, oo wayba dhuubatee, wayba cayishee, wayba gaabatee, wayba labisataay, waa u xisaabanahay. Allaha u kaso cid walbo codkayga maqasho ama araggayga taqaano, maasha Allah inay ii dhahaan. Anigana Allaha ii kasa carabkayga inaan ilaa afkeena waxsan ka keen, maasha Allah u dhaho wixii fiicanay ciddii dadaalaysaba. Khalaas, waa intaas nolosho. Allahana badbaadiye marka, Allahana xifdiyo. Laakiin qaarkii waxay rabtiin ganacsada inay noqotiin, dukaaman iyo wax leedihiin, ninkaagu dhaqaalo iska haysto, haddii la doono gabar qurux leeyahoon da'duba karin inay noqotid, laakiin aan lagu arag. Dadaa u xisaabsan tahay. Nabar yar hadduu wejiga kaaga soo baxa, alla waa maxay nabro, waa maxay, yaa heblaayo goomanka sidan waa maxay? Dadka haddaa nuurtana waa ku ogyihiin, haddaad hagaastana waa ku ogyihiin. Marka Ilaahay baa waxoge, waa inaad adiguna hoostaasaad howl ka wadataa. Sir haween lama salgaaro. Mayro mayro mayro, dhoodhoojo dhoodhoojo, Ilaahayow Ilaahayow. Haddii kale sida albaabadii qaylinaha kale adoo qaylinayo oo wax ka qaylinaa lagu arkaa, ma ka bixi kartaa? Waa may. Waa idinkaasaa brogaraamada soo socda oo dhan waa su-aal adiga ani aan ku weydiina. Intiina ardayga ah YouTube haddaa iga dhegaysataan, adigu isweydii. Allaha kula garab galo. Good luck. Dadaalkaaga kim kuu muuqda Allaha kaa dhigo, aamiin. Reer dabiib haddaad tahay, hadiyad inaa isi siiso, dhaqtar inaa u tagto, qur-aan inaa isi saarto, jimicsigaaga joogto, nafaqadaada dhig, waxaaga dhig. Ilaahayo Ilaahayo, xusulka duubo, hirig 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 hirig, dan adduunya ka daba orod leh. Waa ku kaasahay muraadkaaga markaa hesho, ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, adigana aad isku qirato gaari gobonnimo ila garayaa.
Midda kale, hala yaabin waxyaabaha qaarkood waa yaro qaali, waa dhaqaalo. Tintaada u baahan, maqaarkaaga u baahan, lafahaaga u baahan, hormoonkaaga u baahan, lacagaa kaa baxaysa, dad bay ganacsi u tahay. Hala yaabin haddaad weligaaba meel cidlaa ka noolo, free, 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 free haddaad tahay, dan hadhow markaa maqashid waxaan waa qiimahaas qaq, waxaan waa inta qaq, maalin kasta qaq maa lagu jiraa. Adduunka waa tegay. Hal tikidoo diyaarad ku qaaday meel kale ku geynaysaa, intaasaa ka baxee. Dhakhtar yaraa u tagtay, intaasaa lacagaa ka tegay. Haddaadan waxba ogolayn de walaal, adduunka indhaha ka fiirinaya, dhagahana waa ka dhegaysanay, mana meyran kartid. Laakiin Ilaahay ha kuu kasto si minallaahi inuu Ilaahay kaaga meyro wixii dhiba. Aamiin, aamiin soo qora. Ilaahay inuu aqbalo, aamiin. Haye, raximka wuxuu ka mid yahay xibnaha la nadiifiyo ama la nadiifin karaayo. Maxaa laga nadiifinaa marka? Burooyin maa laga nadiifinaa? Tubooyin xiran maa laga nadiifinaa? Dhiig ku hakaday ama stagnant blood waxa loo yaqaano maa laga nadiifinaa? Xab ku jira maa laga nadiifinaa? Dilan maa soo noqnoqday oo caafimaadka dhanaa la dhisaa? I don't know. Wixii kolley markaas la dhuudhuujinaa, gabar waa inay ogaataa. Okay, Ilaahay baa wax og. Waxyaabaha qaarkood markaan ku dhibanahay basaan dhakhtar u cararnaa, laakiin adoon dhibanayn, Ilaahay dhib ha naga haaye, baa dhakhtar loo tagaa, la isbaarbaaraa. Dhuudhuujinta waa wax mar walba loo baahan yahay. Tala adaa ku noolay tiri Soomaali kuguma noolo. Inaad qur-aan isi saarto, inaad nafaqo cunto, inaad tala fiican raadsato, inaad qalbiga dejisato, inaad wixii roonba naftaada aad ugu deeqdo ood iskula xilato, waa waxa gabdhaha qaar loo dhaho isku roon, gabdhaha qaarna isku daran loo dhaho. Isku daran ma fiicno, duruuf iyo diifaa ka muuqato. Isku roonna dhalaalaa ka muuqday, qurux iyo xayi iyo kalsooni iyo reynreynaa ka muuqato. Marka roobka Ilaahay markuu da-aa la yiri, waxaa la raadsadaa ramaaska halkuu usii badan yahaa la raadsadaa, sax? Allahana dhowro, cimriga iyo caafimaadkana Allaha noo dheereeyo, Allaha noo siyaadiyo, cibaado suubana Allahna siiyo, cadowgana Allaha naga qabta, aamiin. Muraadyada aan leenahay oo qalbiyadeena ku jirana Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Qof walba sidoo wax u rabo oo u qeyr leh Allaha siiyo, aamiin. Annaga wax ma hayno, waa dadaalaynaye, Allahana siiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, farxadda iyo saaxiibtinimadana waa free, free waay. Aniga saan kuu siiyey, adiguna ii sii. Saan kuugu duceeyo, Ilaahay iga aqbale, adna iigu duceeye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii Ilaahay kuu gargaaro ama Ilaahay kuu gargaaro ama Ilaahayba kuu gargaaray, haddana ducayse Ilaahay inuu kuu xifdiyo wixii horumarood haysato. Dadku ma wada haystaan. Dad bay dhibaysaa inay qalbisami qof kale assalaamu calaykum ku dhahaan. Ani maa dhahma, Soomaaliyaa dhahday see tahayba waa sad. Meeqaan anigu aqoon u leeyahay ama aqoon iyo private aan u leeyahay weji macbuusa, maxay kula tahan ka qaban karaa? Inay dadaalaan iyo inay isbedelaan iyo inay dantooda raacdaan, farxad la-aanaa ka horeyso. Farxaddina waa free. Maanta xataa dawadaasaa farxad loo cunaa ma jirto. Waxyaaba la sheeg sheega waa jiraanoo xoogaa noloshaada kaalmeynayo. Allaha noo kaalmeeyo. Adiga xoogaa saad relax u noqon lahayd, inkastoo wixiiba badidooda wax lasoo gada hadday tahay qarash lagu dabara loo baahan yahay, sida inaad gurigaaga quruxsato, labiskaaga quruxsato, yaa adiga xoogaa isgegeejiso haa. Laakiin farxadda runta ah waa free, completely free. Ibni aadan kaamana qaadi karo ilaa Ilaahay kaa itixaamo, kumana siin karo. Adduunka haddii kuugu jecel yihiin kaama dhigi karaan farxaan. Marka haddaa farxaano tahay oo love love iyo happy happy iyo nolol wacan aad niyeysanayso, xataa caafimaadka dad Ilaahay ka rajaynayso, guulaha, wax walbe cidu kaama qaadi karto. Waa beautiful, Ilaaha kuugu deeqa, maasha Allah kuu leeyahay. Wax walba xasilooniya ama baarinimoa ama kalsooniya Ilaahay ku siiya, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu xifdiyo. Qarqarsa waxaaga, Ilaahay kaama qariya. Waayo dad waxaa jira cadowtinimada adduunka ugu adagay kuu qaadeen just because farxaanadaa tahay. Adiga oo faraxsan adduunkay u neceb yihiin. In yar haddaad tiraa qosashid, qaac meelaa go-eyso. Xaasinimaday kamid tahay, uqdad nafsigay kamid tahay. Marka ha la meyrto, wax badanna ha laga meyrto. Anigu waa qabaa, ka meyra wixii kusoo maray. Haddii hormoon laga meyranaana diyaar. Dadaal badana idiin soo socdo, idinka meeri doono reer dabiib haddaad tihiin, Ilaahay idankiisa, ama idinka nadiifin doono wixii daxala ee la yaala jirka. Hormoonku maaha de bura kaa baxday, waa signal jirkaaga uu dhiibayo. Signalkaas mararka qaarkood wuxuu dirayaa Waa iga dhammaatay, waa dhalma dhigooyaa. Ovary ukun dambe ha sameynin. Meeshan waa lagu kala tegay, waa golo laga guuray, albaabadii qam qam qam, servicekan waa dhammaaday, cidoo u shaqeeyaba. Marka intii wax la dhaqdhaqi kara in la dhaqdhaqa maahano, ila gara sheekada. Haye, marka wixii adiga fikradaada ama opinionkaaga ah qaybtan kuu dhiga warka iyo videoga, adna ii dhig. Laakiin markaan isa soo qabano, clipkan waa ku diirsaday, waa ku nastay, armaxaan wax fahmay, yaa maamaano warka ii jilci, yaa sidii albaab anoo qiiq laha oo qiiqeylina is arkee, waa isi soo yaa hagaajiye, waa inaa dhahdaa. Marka waa idinkaasaa, aniga wixii sir haweene intaa idiin aqaana waa idinka dabageynaya, adiguna inaa raadsataa lagaa rabaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa u dhagaysateen. Like-ga ha ka baqiilinina YouTube haddaa fadhidaan, haddii kalena ila garo, dad badanaa qiiqleynaya u baahan in la aamusiyo, ya sida albaabyadii saliidaha ka dhamaatay. Marka waa idinkaasaa, naftaada ku faraxsanow, Ilaahay baa ku siiyey, Allaha ku deysto, aamiin. Aan isku faraxsanaano, farxadduna waa free, cidu kaama hortaagno. Haye, Team Blue Diamond ka mayro hormone imbalance haddii uu ku hayo, hadoonu ku haynina iliya dhag Allaha kaa haayo, aamiin dhaha, Ilaahayna uu aqbalo. Waa inoo ita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga inta ii duceysa jazaakallah. Commentka hoose waa fiiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo videoyada soo socdo. Qaybta hoose haddaan kugu arka halkaasaan kaasoo salaamaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. YouTube-ka qaybta hoose communityda kuma geyn karo, laakiin saa programka like u saarto ayaa ku geyn karto. Haddaan kugu arka salaan saraabari, halkaasaan kaasoo salaama, heblaaya seetahay kaasoo dhaha. Commentka caadiga haddaan kugu arkana waa kaa. Intiina su-aalaha qaaska ii qabta maalinta Jimcaha qadka soo gala. Salaan WhatsApp ahaan, codkaaga caafimaad Allah ku siiya iyo su-aashaada halkaa dhigo. Markaa iskay barta kabacdi waa kuusoo jawaabaa biidnillah. Weligaa caafimaad niyeyso, Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan ma haayo. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. Waa isfahana maahno? Haye, hala meerta marka insha Allah, yaan la baqin, indhaha laysku qabto, su-aalahana waa jiraan. Hayehe, dantaadane ka warqab goori goor intay tahay, Ilaahay baa wax leh. Allahna xifdiyo, aamiin. Saaxiibtina wanaagsan. Qoraalka iyo wicidda iga dhaafa, fartiimaha dhigta nambarada hortiina yaala. YouTube haddaa joogtaan iskay barna, haddaanan hore kuu aqoonin kuma aqaano. Haddaan sheekaysano isnaqaanood, member guud iyo member gaarba iga tahayna waa dhihi kartaa saaxiibada heblaayo waaye, igu qaata riiraxyada. Habaryar saasay wax u jiraan, waa ku salaamayay, habaryar laqjaradan ku nastaa, waa ku soo nastay, yaa salaanaan kugula soo leexday, habaryar dabiib aan rabaa, habaryar howlahaasaa jiro, dhakhtar waa u tegay uma tegin, isoo dheh. Haddii kalena programmada iyo tahniyadaada iyo ducadaada iyo waa kaaga mahadcelinaya. Intaa iigu duceysa ka badan adna Allaha ku siiyo. Saa waxu rabto kuu khayrla, sirahaaga Ilaahay baa og, qalbiga Ilaahay baa daalacday, Allaha kuu yeelo. Waanaa ku xiran tahay, halkaa kasii jiid, adigana iswaani, isku dhimri. Saaxiibtinimo wanaagsan. Af daboolan dahabaa layiri. Waxyaabaha qaar hadaa fahmi weydo afkaada ka qabso, Ilaahay afka kaama qabtee. Indhaha la imo, waayo aragnimadana tartiib tartiiba u timaada. Haddaad already khibradaada waayo arag tahay, enjoy, dadkuma wada haystaan, maasha Allah, ku raaxayso, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Haye, qofaan dhul marin dhaayo ma laha layiri. Dhulka la maraa la sheegayo waa dadka dhageyso, aqligana kala deg, Ilaahayna ugu xamdi, Ilahay ugu shukri, maasha Allah noo dheh. Salaamu calaykum.